Waa dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha deegaanka iyo saamaynta isbeddelka cimiladu ku leedahay wax soo saarka beeraha, oo ay ka soo qayb galeen arday Soomaaliyeed oo inta badan halkan wax ku barta. Waxaana soo qabanqaabisay madasha Kasmala Forum, oo inta badan soo agaasinta kulamo aqoon isweydaarsiya si ay uga faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee waddankan Uganda wax ku barata. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa Maxamed Yuusuf Cali iyo Maxamed Aadan Urur, oo ka mid ah ardayda kuliyadda environmentalka ee ka barata jaamacadaha waddankan.
Adduunka maanta Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan waxay isku haystaan in isku dirara webiyaasha. Maxaa keenaya? Yani global warmingkii batay, climate change dhacay, biyihii adduunka yaraaday. Hadda Masar waxaa la sheegaa in ayadu yani xilli hore ayadu ka faa'iidaysanaysa yani awooddeeda xilligaas in yani webigan Nile ay qaadatay inta ugu badan 75% yani in ayadu leedahay. Dalkeedana kama bilaaban, laakiin wuu maraa. Waxaa keenaya wax kale maaha, dadkeedii u danaynaysay. Sababta waxaa la sheegaa 99% dadka Masaarida biyaha isticmaalaan inay yihiin webiga Nile. Webigaas waxaa la sheegaa marka inuu ka baxo, waxaa jira White Nile iyo Blue Nile aa jira. Midna Uganda ka baxaa sida la sheego oo haradan Victoria, midna wuxuu ka baxaa Ethiopia. Ayaan dhaweyd inaad ka wareyseen, Abiy Axmed wuxuu dhisanayay dam oo koronto laga dhalinayay. Masar isla markii reaction waxay kasoo bixisaa ma la dhisi kara, yani ayadoo waddankeedii yani ay wax ayada ku dhisanayso. Wax kale maahan, wax yani waxay ka cabsanaysaa saameyn ama dhibaato yani inay ku timaado dhaqaalaha iyo nolosha yani waddanka Masar. Waana sababta keentay inay protection garayso webiga Nile ee dalkeeda dhex mara. Marka environmentigu yani wuxuu ku jiraa, sidaa horan kugu sheegay, cilmi walba waxyaabaha ugu celcelinaya waxay tahay yani dhalinyarada qaara marka meelaha la fadhiyo waxay ku leeyihiin: "Waradii environment maxaa ku geeyey? Maxaa u baranaysaa? Maxaa koosgareey yani environment inaad baratid?" Laakiin environment hadda waxaa isleeyahay in cilmigii ay haysan jirteen cilmi ka badan dhalinyarada dhan inay wadaystaan ay very important u tahay qof kasta inuu barto.
Waxaan marka la yidhaahdo global warmingka haddii ay sii socdaan, maxaa ka imaan kara ama maxaa ka dhalan kara, causeska waxa loo yaqaano ama sababi kara? Shan qodob ayaan meeshaan kusoo koobay. Waa muhiim inaad wax badan ka ogaato shantaas qodob. Waxa la yidhaahdo in temperaturekii high uu noqdo, high inuu noqdo temperaturekii. Waxaa kaloo ka imaan kara waxa la yidhaahdo food availability, in la waayo ama ay yaraadaan cuntadii la heli lahaa, inay yaraadaan ayaa ka imaani karayso. Waxaa kaloo ka imaani karayo waxa la yidhaahdo intensive droughts, waxa la yidhaahdo in abaartii ay daba dheeraato, in abaartii ay daba dheeraata ka imaani karto haddii global warmingka uu sii socdo ama cimiladu ay sii isbedesho.
Ugu dambayntiina waxay ka soo qaybgalayaashu halkaasi ku weydiiyeen su'aalo ku saabsan arrimahaasi ay ka hadlayeen. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda.